Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaء lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 99, waa suurat lisraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: awalam yarow, miyaanay arkaynin dadka aan iimaanka lahayn, ana allaha Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahii samooyinkiiyo dhulka abuuray, qaadirun inuu kara miyaanay ogeyn, calaa an yakhluqa milahum, iyagoo kale inuu abuuro inuu karo miyaanay ogeyn? Ha ogaadeen. Wa jacala lahum ajalan, iyaga Ilaahay wakhti buu u sameeyey adduunkan ay ka tegi doonaan, laa rayba fiihi, wakhtigaasoon shakiba lahayn, iyagu haba ka shakiyeene. Faaba aalimuuna ilaa kufuuran, dulmi falayaashu waxay diideen gaalnimo mooyaane, iimaan iska diide. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, ku dhe gaalada: low antum tamlikuuna, haddaa idinku hayn lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbii, Rabbigay qasnadihiisa naxariistiisu ay ku jirta haddaa hayn lahaydeen gaaloy, idan wakhtigaa la amsaktum, dadka waa kaga bakhayli lahaydeen, waa kaga adaygi, waa xejisan lahaydeen, khashyata alinfaaq, marhasho idinkoo ka cabsanaya iyo faqri inay faaruqdo. Wa kaana alinsaanu qatuuran, qofka bani aadamkii waa gaalkii wuxuu noqday, wa kaana alinsaanu, gaalkii wuxuu noqday, qatuuraa, mid adayga adayg adayg dhalay weeye oo markaa bakhiila. Walaqad aataynaa Muusa, dhabnimo waxaanu siinay Nebi Muuse, tisca aayaatin bayinaat, 9 aayadooda cadcad oo mucjisanimadooda ku cad. Fas'al banii Israa'iil, bal reer Banu Israa'iil warayso, id jaa'ahum, markii uu Nebi Muuse u yimi. Faqaala lahu Fircawn, Fircawn baa Nebi Muuse ku soo booda ku yidhi: innii la adunnuka yaa Muusa, war Muuse waxaan kuu malaynayaa masxuura, inaad sirxan tahay ood sillanti. Laqad qaala, markaa Nebi Muuse uu jawaabo wuxuu yidhi: laqad calimta, dhabnimo waxaad ogtay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, inaanu keenin oonu soo dejinin mucjisooyinkan, ilaa rabu asamaawaati waalard, Rabbiga iskale samooyinka iyo dhulka inuu aayadahan keenay waad og tahay. Basaa'ira, iyagoo daliile ah, daliilo cadcad weeye aayaduhu. Wa innii la adunuka yaa Fircawn, Fircawno waxaan anugu kuu yaqiinsanahay mahbuuraa, inaad halaagsamayso. Faaraadda wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum, inuu ka firdhiyu dadka ka didiyo, min alardi, dhulkii Masar. Faaqraqnaahu, isagii baanu ka didino. Faaqraqnaahu buu ilahay waanu hafinay isagii, waman macahu, iyo ciddii la socotayba, jamiican, iyagoo dhan biyaanu ku hafinay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, intii Fircoon la halaagay dabadii, libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil baa waxaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi: uskunu alard, bal hadda dhulkan dega Masar ee cadowgiinii laga xaadhay. Faidaa jaaa, markuu yimaado, iska diyaargaroobo, faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdu alaakhira, ballankii aakhira kolkuisa soo taago, ji'naa bikum, waanu idkeeni doonaa, lafiifa ay jamiica, idinkoo dhan oo isku wada jira oon cidiba idinka maqnayn, gaal iyo islaam, aakhira laydinsoo ururin. Qur-aanku dee waa tasriifkaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala, uhi: walaqad sarafnaa linnaas fii hada alqur'aani min kulli mathal. Kolba dhan baa laynoogu dhigayaa wacdigiiyo waanada. Ujeeddada Ilaahayna uu leeyahy waxa weye dadkani inay hanuunaan, ay hagaagaan. Markaa kolkaadaad qofka lexejeclo qabteed jeceshahay wanaaggiisa kama hadhid, kolba dhan baad kaga imanaysaa, kolba sibaad wax ugu sheegaysa, kolba saaad ugu baacbaacinaysa. Marka waxaad arkaysaa kolba aayaduhu dhan bay waxay naga tusayaan. Ummadaha had iyo jeer waxyaabaha iimaan la-aanta ugu wacan waxaa ka mid ah inaanay dareensanayn oo qalbigooda aanu ku weyneyn Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala iyo awooddiisa. Waayo markanay leeyihin waxaa ma karo, wamaa qadaru llaha xaqa qadri.
Ilaahay baanay weyneynin weyneyntiisii dhab tahay, laakiin qofka Ilaahay sifooyinkiisa aaminsan ee qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay, awooddiisa garanaya, waxaa ma kara Ilaahay ma yeelayo, dee ma odhanayo. Markaasaa Ilaahay uhi miyaanay arkayn Ilaahay cir iyo dhulba abuuray inuu karo inuu iyagoo kale abuuro? Laba macnoba way noqon karta. Inuu iyagoo kale abuuro, oo macnaheedu waxa weeye intuu iyagaba meesha ka saaro dar kaloo cusub uu halkan ku abuuro, way u dhib yarta Ilaahay inuu iyagaba meesha ka bedelo dar kale uu keeno cid kale, ama inuu calaa an yakhluqa milahum aakhiro iyaga laftigooda oo sidoodan oo kale ah inuu soo celiyo. Miyaanay taa ogeyn? Dee ha ogaadaan sidoodan oo kale iyagoo u abuuran intay lafa iyo burbur noqdeen kadib inuu sidoodan ka dhiga wuu karaa, waxbana kuma adkaadano, dee cir iyo dhulba waa ka weyn yihiin khalqiga. Ballan bay leeyihiin ama wakti bay leeyihiin aan shaki lahayn. Wakhtigaasina waxa weeye wakhtiga la soo saarayo, wakhtiga ay tegayaan, mid waliba waa ajal cayiman oo Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala. Faaba aalimuuna ilaa kufuuran. Daalim iyo kaafir waa laba islaasimsan oo isku xidhanoo macnaheedu waxa weeye kullu kaafirin daalim, qof kasta oo gaalihi waa daalim. Mar hadduu qofku kaafir yahay dulmi u daah, oo dee Ilaahay baabu xaqiisii u weynaa qaatay subxaana wa tacaala. Dabeecadda diin la'aanta iyo iimaan la'aanta waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof adduunyada aaminsan oo u nool oo ku adag. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi nimankan xaqiiqadooda u sheegayo waxay yihiin Nebi Maxamed oo u sheego, waxaad tidhaahdaa Ilaahay qasnaduu leeyahy, naxariistiisaa ku jirta, naxariista dembi dhaafka, naxariista waxyiga, naxariista arsaaqadda. Qasnadaha Ilaahay waxaasoo dhan baa ku jira. Haddii taa gaal gacanta loo gelin lahaa, la amsaktum khashyata alinfaaq, waa haysan lahaydeenoo waa ku dheganaan lahaydeen idinkoo infaaq ka cabsanaya. Infaaqu waa maxay? Waa marasho. Bixinta laftigeedaa ka cabsan lahaydeen oo waxaa odhan lahaydeen haddaynu bixinaynu bixinno infaaqaasi ifnaa buu keeni karaa, bixintaasi marashay keenaysa, markaa inaga daaya, yaynaan bixinin oy madhanine inaga daaya. Marka faqri baa ka cabsan lahaydeen. Insaankuna waa qatuur. Qatuurku waxa weeye mid adayga oo lexejeclo xun oo bakhiila. Wasadaqa Allah, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sidaa uu sheegayoo dee gaalku waxyaabaha uu ku dagaalamo hubka qura maaha, dee waxyaabahu ku dagaalamo imikaba aynu arkayne taagan maxaa ka mid ah? Wax casrigan loo yaqaano maxay? Cunaqabataynta. Soomeedaan maqal dadkaasi waxaa hadday yeeli waayaan waxaa lagu soo rogi doonaa cunaqabatayn. Cunaqabatayn hadda imika qura maaha, wax soo socday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii rumaysay cahdigii Maka maxaa lagu sameeyey? Cunaqabatayn baa lagu sameeyey. Meeshii yareydee la odhan jiray Shicbu Abi Aalib, laabkii ama luuqii Abi Aalib ayaa lagu xidhay isaga iyo intii rumaysay iyo xataa gaalada kuwii u jiibiyey ehelkiisa ahaa, halkaasaa jiq lagu siiyey. Waxna yaan laga iibinin, waxna yaan laga iibsanin, yaan laga guursanin, yaan loo gurmanin, halkaa ha ku baktiyaan. Insaaniyadda uu sheego iimaanlaawuhu waa ka been weeye, insaaniyad ma leh. Adigoo gaajo u dhimanayuu gaajo kugu sii dilaya. Laakiin islaamkeennu ma yaqaano qofku ciqaabtuu lee waa la marinayaa dee, laakiin lagu bakti cunaha lagu dhegi maayo ilaa inta uu ka dhimanayo ka baktiyayo, walow maxbuus ba aadeen. Marka arrintaasina Ilaahay baa yaqaano subxaana wa tacaala oo inooga warramay iimaanlaawo inaanu insaaniyad lahayn. Marka haddii dadkan loogu dhiibi lahaa wax, khalaas gaajay ku wada dili lahaayeen. Qaacidaday ka duulaa waxa weeye jawic kalbaka liyatbacka, aygaaga gaajaysii si uu kuu dabageli karo, ilaa hadduu dharga wuu kaa fakanaya bay kuleeyihin. Waxaa markaa kusii xiga aayadahaas qisadii Nebi Muuse ayaa lagu xigsiiyey, oo waxay isweydiin la Nebi Muuse iyo halkan maxaa ka dhexeeya qisadan carabtaa ee Ilaahay uu ka warramayu eedeeyey nimankii gaaleeda Carbeed iyo reer Banu Israa'iil iyo Fircoon iyo Ilaahay uu ka warramay. Xidhiir ka dhexeeya waxa weeye hadday kuwani ku dacwiyeen oy ku doodeen bal daliilahana la siiyo iyo mucjisooyin aanu ku qaracno, qaar horaa la siiye talo ma qaateen. 9 aayadood baaba loo dhiibay Fircoon iyo qoladiisii, way diideen. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan, iyagoo garanaya iska diideen. Kuwanina saasunbay u diidayaane, waxba ha isku adkaynina codsiyadooda in loo fuliyo.
Markaasaa Ilahay uhi walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Marka sagaalka aayad waxaa la yidhaha mucjisadana waa la yidhaahdaa, qur'aanka aayadahan ku jira ee kitaabkani ka kooban yihina waa la yidhaahdaa, calaamadahan waaweyne caalamka aynu ka arkaynay layaabka badan ee jiritaankii Ilaahay iyo awooddiisa calaamadda waana aayad waa la yidhahda. Saddexda qayboodba aayad way noqdaan. Marka tisca aayaat, sagaalka aayadood shan ka midihii waa sagaal aayadood sida Ilaahayba uu sheego waa mucjisaad weeye, waa arrimo daliilo ah nebinimadiisa. Shan ka mida suurat lacraaf ayaynu ku marnay iyagoo isku xiga. Fa arsalnaa calayhim aduufaana waاljaraada wاlqumala wاldafaadica waddam aayaatin mufasalaat. Waxaanu kusii daynay baa Ilahay ui qoladaasi markii ay kibreen duufaan, waxaan dabaylahan xoogga badane dadka Ilaahay uu ku baabi'iyo. Fa arsalnaa calayhim duufaan waljaraad. Ayaxa maxaad ka taqaanaa? Ayaxu waa jundun min junuud illaah. Meelahan un baynu ka cabanaynaa in war dayuuradii ay nooga keena baalka oo inaga buufiya. Waa jundi Ilaahay. Kolba ummado dhan baa lagu halaagay. Waxa saa u siqaya ee kolba dhan u soconaya iska hor imanaye, markuu isdul taago wixii aad ku tacabtay ama wixii soo baxay daaq ahaan in yarun aad ku waayeyso. Jaraad waa darajada labaad buu kaga jiraa ummadaha wixii lagu ciqaabay. Wadafaadic iyo rah. Balka ayaxaad ka cabanaysa haddii rah laguu soo daayo wada qaylinaya oo wax miyir qababa aan lahayn, haddii laguu soo daayo iyana waa ka sii yaabadanta. Wadafaadica waddama aayaatin mufasalaat, dhiig baa Ilahay uu kusii daayay, dhiig. Qumalkuna waxa weeyaan injirta iyo suuskiiyo waxyaabaha. Haddii halkaa shan lagu sheegay, afarta kalena waxa weeyaan bay leeyihin alyadu walcasa, ushii cajaa'ibka ahayd ee qur-aanku dee oo aada u sharxay. Waa ul, laakinaha mutacadidat laqraad, siyaabaha loo isticmaalaya aada u kala duwan oo la yaab badan oo dee qur-aankaaba inoo sharxayba noocay ahayd. Iyo gacantii Nebi Muuse iftiimaysa sida dayaxoo kale hilaacaysa, iyo baddii la kala dilaaciyey. Bal baddan oo halkaa soo xidhan oo maraakiibtu ay marayso oo in yarun isku kala taagteeg oo ayarun dhexdeeda la iska dareerayo, biriishyo iyo waddooyin ka furmeen, waxaa lala yaabo wey. Ka kalena waa dhagaxii, dhagax halkaa iska yaallo oo ummado dhami uun afsaareen oo reero dhan baa u soo arooray xabad dhagax. Dhagax halkan unbaa qasabado dhan ayaa ka furmay afartiisa jihada. Markaasaa la qolo walayba afartiisa jiho saddexdaa ilooda jihadaa ka butaacaya, idinkuna ka caba saddexdaa qasabadood, idina saddexda afar saddex lagu dhuftay 12kii qabiil ayaa qolo waliba qasabadoodii afka saareen. Haye, marka loo baahdana wuu iska xidhmaya. Marka waxaasoo dhan waxay ahayn mucjizaad la yaab leh, khawaariq alcaadaat, waxaan caadi ahaan iman karin weeye ilaa inuu Ilaahay ku karaameeyo ambiyadiisa mooyaane. Reer Banu Israa'iil warayso sidii arrimahaasi u dhaceen, iyagaa indhaha saaray, taariikhdiina haya, kutubtoodiina gacanta ku haya. Fircoon buu markii uu aayadaha Nebi Muuse ula yimi ayuu Fircoon doonay inuu dadkii jiheeye. Wuxu uhi Muuse, waxaan kuu malaynaya inaad sirxanta. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu uhi waad ogtay, waad isyeelyeelaysaaye, Ilaahay cir iyo dhulba lahaa ee caalamkan abuuray, Fircoon ila ilaah ma ahee, ayaa kuwan soo dejiyey. Aayadahani waa basaa'ir, waa dalaa'il waadixaat, daliilo dadka qancin kara wey. Waxay ku qancinayaan cidda aayadahan sidataa inuu rasuul yahay. Kii qancaya aayaad bay u yihiin. Fircoonow, anigu waxaan kuu malaynayaa mahbuur, inaad halaagsamayso. Hadduu Ilaahay uga sii warramay wuxuu ku dambeynayana dee danigiisaasi waa yaqiin ayuu noqonaya. Labada dani waa kala duwan yihin. Fircoon wuxuu doonay inuu dhulka ka firdhiyo oo dadkii uu hanjabay, laakiin isagii baaba Ilaahay halaagay. Reer Banu Israa'iilna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay inay dhulkii degaanoo dee markii ay islaamkii ahaayeenay nebiga ka amar qaadanayeen, halkaa dega baa la yidhi oo tijaaba idin mari doontaan, aakhirana u diyaar garooba. Marka aakhiro la gaadhana Ilaahay dadkoo lafiifa buu soo ururday, lafiif wa jannaatin alfaaf. Waa shaygu marka uu had iyo jeereen isku maran yahay. Marka dadku iyagoo qabaa'il anwaac mukhtalit, iyagoo isku jirjiroo kala nooc nooc ah oo jinsi iyo insi iyo jin iyo insi iyo mid hore iyo mid dambe, waxaasoo dhan iyagoo leba qiyaamahaysa soo taagi doonaan oo Ilaahay baa kala sooci doona. Markaynu eegno aayaadka, Rabbuna subxaanahu wa tacaala markuu nimankaa la hadlayey Waxa uu yidhi miyaanay ku qanacsanayn Ilaahay caalamkan abuuray inuu aakhirana iyagoo kale aakhira iyagoo soo noolaynayo siday iminka yihiin ka dhigayo. Taa macnaheedu markaas waxa weeye qofka aakhiro ka shakiya wuxuu ku arki doonaa maa yasuu'uhu, wax xumeeya. Qofka aakhiro ku qanca inta uu ifkan joogay u diyaargaroobaana sayaraa maa yasuru, wax ka farxiyuu arki doonaa. Kaa hore wuxuu arkayaa maa yasuu'uhu, kan dambena maa yasuru. Haddaad aakhiro rumaysantood u diyaargarowdo wax kaa farxiyaad ka heli. Haddaad aakhiro ka shakidaad iska indhatirto iska dhagatirtana u diyaargarow wax ku xumeeya inaad arki karto. Waxaynu aayadaha ka faa'iidaysanaynaa, aynu arkaynaa inay iimaan la-aanta iyo faqrigu way islaazimaan, baahida iyo kakanaanta iyo iimaan la-aanta islaazimaan. Nimanka Yuhuudda Ilahay markuu ka warramaya wuxuu uhi waduribat calayhim dilla walmaskana, dushooda waxaa lagu dhisay buu Ilaahay yidhi dulli iyo miskiinnimo, hadday xataa xoola haystaan. Yuhuudigu xataa hadduu dhareegsay iminka iyagaa ugu maal badan baa la yidhaahdaa adduunyade, haddana waa dadka ugu kakan ee ugu hunguri weyn, iyagunbaa ugu hunguri weyn. Taasaa waxay keenaysaa waxa uu had iyo jeer ka fikirayaa inuu noqdo waxa uu cuni lahaa iyo dadku waxay cunayaan. Wuxuu aaminsan yahay dadku waxay cunayaan inuu wuxuu cuni lahaa yahay. Taasaa keenaysa wax badan oo dagaalkooda ah. Sidaa daraaddeed waxaa si dadban looga faa'iidaysanaya aayadda ka noocaasa dee inaanad u baahanin ka noocaas ahee cunaqabataynta kuula taaganaya ciilka iyo cidhiidhiga. Bal ka warran haddaad tidhaa i caawi, Ilaahayna sidanuu kaaga warramay, isagii baabaad fayl u sidataaba oo aad la daba fadhiisatood leedahay war adaan ku sugaya, isna adiguba cunaqabatayn kuula diyaariya. Dee waa ismaandhaaf, way kala fogti. Sidaa daraaddeed Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa adduunkan cisiga uu qofku siduu ku heli karaa waxa weeye izhad fi dunya yuxibuka Allah wazhad camaa fii aydi annaas yuxibuka annaas. Adduunyada ku dhex saahid, iskaba shaqayso, Ilaahay baa ku jeclaa. Dadkaas waxay gacanta ku hayaan weliba gaal iska daa, cid waliba way ku jeclaaneen. Nimankan aynu daba cararaynaa wayna daba carar lahayn hadday iskaba daynaba. Haddaad iska daysaa tidhaa anugu wax ma ku siiyaa, shaah ma kuu shuba anugu, adiga qaxwo u baahan oo qatane, war balkaale aan ku caawinne haddaad tidhaahdo ood iska dayso, iyagoo ordaya unbaad arkaya ku wada jecel oo iskaa daba taagaya, maxaanu kula qabanaa, maxaanu kula qabanaa, oo markaa hareeraha kaaga soo ururaya. Laakiin dee ayaa karaya, waynagu qalloocata eh. Markay kugu qalloocato dee waa musiibo weyn. Si dadban baa aayadda looga fahmayaa ka noocaasa inaynu ka maaranno oo aynaan waxba ka sugin. Arrintan labada markuu Nebi Muuse iyo Nebi Muuse calayhi salaam jawaabtiisa u fiirso. Fircoon baa wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, sixirka wuxuu ugu eedeynayaa qofka haddii la yidhaahdo hebel waa masxuur waa laga cararaa. Qof aan caadi abaa iminka ayuu midku yidhi ninkan hebel baryahan waa la sirxo wuu silan yahay. Miyuu silan yahay? Dee haddaan iska dayno. Waa siyaabaha dadka lagaga eriyo, hebel wuu waashay iyo wuu sirxan yahay iyo waa la falay iyo dadka waxyaabaha lagaga firdhiyay ka mid tahy. Waa dariiqada xun ugu xune loo adeegsado cid. Marka saa daraaddeed buu halkaa wataagaya. Midhka aynu uga jeednaa waxa weeye jawaabta Nebi Muuse may noqonin inuu isdifaaco oo idhaa ni anigu ma sirxani, weli sidaydii baan ahay, aynu isku ogeyn berigaan gurigaaga joogay, waabaan kasii wanaagsanahay oo waan weynaaday. Difaacu waxaa la yidhaha waa mowqifu dacf, laakiin wuu weeraraysna. Soomaalida waxay yidhahdeen qaniye qaniya lagu fujiyaa, soo maaha? Hadduu qofku qaniina bay kuleeyihin, adiguna qaniin luqaduu fahmaya markaasuu sii dayn doona markuu xanuunkeeda arko. Marka weerar buu isna ku qaaday. Marka wuxuu ihi Fircoono waad isyeelyeelaysaa, waad ogtay arrimahan dhabnimadooda, waxaanse kuu arkayaa oon kugu ogahay inaad tahay mid halaagsan. Markuu qofku idhaa waxaasaa tahay, hadda adiguna waxaasaad ahayd oo sidaasaad ahayd oo kacaynkaasabaad tahay, weerarkii markaad ku istaadhee taadiiba dhinac dhigto waad ku aamusiin karaysa. Idan markaa axsan wasiila lidifaac hiya alhujuum, dariiqada ugu fiican difaaca waxa weeye weerarka. Doodana qofku markuu isagu isdifaaco idhaa saamahi saami waa laga adkaanaya, laakiin markuu isaguna weeraro way isla miyirsanaysa ama waabaad ka guulaysanaysa.
Waxyaabaha laga faa'iidi karo aayaadka ayay ka mid yihiin oo dee maaragtay waa mid inooga muuqanaya. Si kale kolkaad u eegto, Fircoon allaciin wuxuu samaynayaa wax la yidhaahdo tadliil. Tadliilku waxa weeye qof dadka oo had iyo jeer raayulcaamka oo la halleeyo oo wixii jira waxaan ahayn loogu sheego, dadku si aanay u odhanin run buu sheegay iyo mucjisuu keenay, ayuu isku dayayaa inuu ra'yigooda qabsado uu dabarogo. Oo casrigan aynu joogno dee iclaamka iyo agabkan wax lagu baahiyo, wax badan baa lagu sameeyaa, ra'yiga dadka ayaa lagu jiheeyaa, been baa iyo wax jahawareeroo khuraafaada dadka loo dhiibayaa, waa loogu celcelinayaa, kaasay rumaysanayaan, kii xaqa ahaana waa la weydaarinayaa. Marka tadliilkaasi wuu iska yaqaanaayoo dalkiinuu ku soo duulay iyo wuu sirxan yahay iyo kanuu yahay iyo waa jahawareerintii daalimiintu ay isticmaali jireen ee caadada u ahayd. Waxaa inooga sii muuqanaya aayaadka fa araada an yastafizahu min alard, dhulka ayuu doonay inuu istifsaasku waa cagajuglayn iyo cadaadis iyo culays dadka la saaro si ay markay cidhiidhi galaan oo cararaan. Istifsaas waa tii lagu sameeyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nimanka gaalada markuu Ilaahay ka warramayey, dee wuxuu xusay nebigana inay istifsaaskaa ku sameeyeen si ay uga eriyaan deegaanka uu degan yahay iyo Maka. Min alardi baynu markaa dul taagannahay. Dhulka waxaa laysku haystaa waa dalka, dalka iyo dadka laysku haystaa. Qofkii diin wadaa wuxuu waa rususha iyo cidda atbaacdooda raacdae waxay doonayaan dalka inay wanaajiyaan iyo dadka. Daalinka shaydaanka wataana wuxuu doonayaa inuu kharibo dalka iyo dadka. Sidaa daraaddeed dalka aad iska leedahay aad u dhalatay, ka aan diinta doonaynin wuu kaa mastaafurinaya. Wuxuu ku leeyahay dalka malihid, waar sawtaan ku dhashay, waar sawtaynu wada degani weligaaba, waa lagaa mastaafurinayaa buu leeyahay. Waa meeshan waa lagaa rarayaa, adigu ehelkeeda ma ihid. Marka haddii aanaad waxba iska dhicinin oo arrin iyo awood aanad keenin, dee ama waad isdhiibi ama waa lagu mastaafurin, labadaa midun bay noqonaysa. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih, dhulkana Ilaahay baa iskaloo dhexalsiinaya cidda uu doono, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa mid lagu xisaabtamayo oo laguma ogolo halka aad ku dhalataiyo halkaad degan tahay haddii aanad awood iyo itaal iyo urursanaan iyo arrin haynin. Waanaynu aragnaabo dee masaatadii baa la iska qaadaya, dee dalkii baa la iska qaadaya. Dadka muslimiinta marka laga xoog bato dee waa la raraa uun, cid kaluun baa la wareegta meeshooda. Saa daraaddeed taasi waxay ka turjumaysaa sidaa Ilaahay dee sunnada uu ka dhigay. Marka hore dacwaddaasay ku bilaabmaysaa, doodaasaa ku xigaysa, dagaal bay ku intoonaysa. Marka Ilaahayna waa la barayaa, waa la kaashanayaa. Ummadda islaamkuna waa inay awood yeeshaan, waa laga maarmaan si ay dee u badbaadi karaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.